Ku noolnahay waana ku faraxsana, sababtoo ah aadaanka Ilaahay baa ka dhaca har iyo habeen. Allahu akbar, Allahu akbar baa la yihahdaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, u hambalyaynayaa oo aan xalay idaacadda ka dhagaysanayay magaalada Minneapolis oo dadka qaar ka mida, weliba nin gudoomiye ka mid a xaafadka magaciisa ma haye, uu ninkaasi soo dhameeyey aadaanka in laga adimo Minneapolis Ramadaanka soo socda laga bilaabo. Waa arrin weyn weeye oo lala ilmeeyo weeye. Minneapolis iyo dhulka u dhow masaajidadu waa xirraan jireen oo qamdaridhan bay ahaayeen, iyadoo waddanka la leeyahay waddanku waa xor oo free wey waddanku la leeyahay, freedom baa ka jira wali America. Haddana aadaanka haddaan Muslim nahay aadaanna looma ogolayn. Maanta anoo Balmisla jooga ama Sallagax jooga, aad baan ugu hambalyayn uguna faraxsanahay. Anaga kaaga hadduu Maraykanku run sheegayo oo baasaboorada wuxuu noo siiyey ay run tahay, haddii Islaamkana ha ogolaado, aadaanka ha ogolaado, meel walba ha ogolaado. Annaguna markaa waa ogolaanayna Maraykan noo shaqeeyo, batroolka soo saaro. Maraykan markaa waa ogolaanayna batrool soo saaro, macdanta soo saaro, noo shaqaysto, waa ogolaanayna. Diintayadana ha noo daayo oo anugu aan ku noolaano. Muslim baan nahay, muslimtinimada ayaan la isku dayay in la farageliyo oo hana loo daayo, nabadna waa kala helaynaa.
Arrintan laftirkeeda Maraykanka haddii aan idhaha shidaalka noo soo saaro, sida Carab marti ka noqon mayno.
Maya, waxaan ka wadaa anugu aan wada shaqaysano, naga shaqaysan ma lihin, laakiin aan wada shaqaysanaan leenahay.
Aad baa mahadsan.